Nabad dadkiina daawanayo, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinimadu waa Sabti, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 11-ka Sebteembar sannadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara 24-kii saace lasoo gudbay Soomaalida iyo caalamka. Waxaase ugu dooroon kulan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka furmay madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Somaliland oo xil ka qaaday sagaal mas-uul, kuwo kalena magacaabay. Madaxdii Ahlu Sunnah ee dagaalka looga saaray Dhuusamareeb oo dib ugu soo laabtay, iyo Maraykanka oo xusaya 11-kii Sebteembar. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay markii kugu horraysay booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowgan oo la wadaag saaxiibadaada ah. Sharaf ayay noo tahay inaad ku soo biirto page-keenna Facebook. Like iyo follow ku riix, waxay noo tahay dhiirigelin. Aad ayaad umahadsan tahay. Ugu horrayntii aynu ku bilownay Madaxweyne Deni: "Ciidamada waxaan uga digayaa in ay ku milmaan siyaasadda." Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga digay guud ahaan laamaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale qaybo kale ee dalkaba ka mid ah inay ka digtoonaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Waxa uu sheegay in laamaha amniga laga doonayo inay qayb ka noqdaan dejinta goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka, balse aysan u kala safan mas-uuliyiinta murashaxiinta ah ee doonaya kuraasta labada aqal. Madaxweyne Deni ayaa soo jeediyey in dalka uu geli doono xaalad halis ah haddii laamaha amniga ay farageliyaan arrimaha siyaasadda, ayna meesha ka baxaan kaalintii dhexdhexaadnimo iyo ciidamada. Ammaanka magaalada Jowhar oo aada loo adkeeyey. Ammaanka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si weyn loo adkeeyey, halkaas oo lagu wado inay dhowaan ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka sare ee maamulka Hirshabelle. Ciidamada booliiska ayaa waxaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ay ka wadaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, kadib markii dhowaan lagu dhaawacay qarax bambaano xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle. Maalinimada beri ayaa lagu wadaa in hadal jeedinta murashaxiinta ay ka bilaabato magaalada Jowhar, halkaasi oo ay ka socoto diiwaangelinta murashaxiinta maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la sheegay in laamaha amniga ku amray xaqiijinta ammaanka inta ay socoto doorashada. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland oo xilka ka qaaday sagaal mas-uul, kuwo kalena magacaabay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu wareegto madaxweyne waxa uu xilka qaadis iyo bedel iyo magacaabin ku sameeyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegto madaxweyne, ujeeddo xilka qaadis ku Axmed Cige Maxamed Geedi, guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd. Ku Axmed Cismaan Xasan Cilmi, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Ku Axmed Xasan Cabdi Carwo, agaasimihii guud ee hore ee Baanka Dhexe. Ku Maxamed Sheekh Faarax Cumar, guddoomiyihii hore ee guddiga maamulka hay-adda dekedaha iyo Freezone. Ku Abiid Xaamud Jibriil, xubin hore guddiga maamulka sare ee DP World ee Berbera. Mudane, sida aad la socotaan, xilka qaadistan ayay daabacday in uu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteedna waxaan gartay in la bilaabo taariikhda maanta aan idinkaga qaado xilka aad horay ugu hayseen qaranka. Ujeeddo magacaabid ayaa sidoo kale uu soo saaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, madaxdii hore ee Ahlu Sunna dagaalka looga saaray Dhuusamareeb oo ku soo laabtay. Waxaa maanta magaalada Guraceel gaaray Sheekh Maxamed Shaakir, madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ahaa madaxii xukuumaddii hore ee Galmudug, sidoo kalena ahaa mid ka mid a hogaamiyaashii ururka Ahlu Sunna. Shaakir ayaa deegaanka ka maqnaa tan iyo bishii Maaj 2022-kii, ka gadaal dagaal ciidamada Galmudug iyo xoogagii Ahlu Sunna ku dhex maray Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, uu isna dhowaan ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo. Labadan hogaamiye ayaa Galmudug ka baxay kadib dagaal dhiig ku daatay oo ka dhacay Dhuusamareeb, waxaana markaa kadib meesha ka baxday ciidamadii awoodda lahaa ee Ahlu Sunna. Lama oga sababaha rasmiga ee ay labadan hogaamiye hadda ugu soo laabteen Galmudug xilli doorashada Soomaaliya ay marayso meel xasaasi ah. Ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa federaalka ayaa dhowaan waday duulaan ka dhan Al-Shabaab oo ku sugan deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Dhinaca kale, kulan u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo ka furmay madaxtooyada qaranka. Waxaa tan iyo shalay degan xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho kadib dadaallo dhexdhexaadin ah oo isugu soo dhoweynayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soconaya. Madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa lagu soo waramayaa inay u taagan yihiin dejinta xiisadda siyaasadeed, balse ilaa hadda ma cadda natiijada ay ka gaareen dhexdhexaadnimada ay wadaan. Goordhow xarunta madaxtooyada qaranka waxaa si rasmi ah uga bilowday kulan u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii xoogeystay kadib markii uu madaxweynaha wareegto ku magacaabay taliyihii shaqa joojinta lagu sameeyey ee Fahad Yaasiin Xaaji oo uu ka dhigay la taliyaha amniga qaranka. Ra-iisul wasaaraha oo ka jawaabaya go'aanka madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabooyin uu qaaday madaxweynuhu ay yihiin kuwo lagu carqaladaynayo in si dhammaystiran lagu gungaaro kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Guntii iyo gabagabadii, Maraykanka oo xusaya dhacdadii 11-kii Sebtembar. Waxaa Maraykanka iyo shacabka dalkaasi ay isu diyaarinayaan ka qaybgalka xuska loo sameynayo dad gaaraya 2977 qof oo ku dhintay weerarkii 11-kii Sebtembar ee ka dhacay dalkaasi. Weerarkaasi ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen shabakadda Alqaacida oo adeegsanaya sargaal iyo tobannaan qof, waxaana lagu burburiyey daarihii dhaadheeraa ee Twin Tower iyo qaybo ka mid ah dhismaha wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka. Muwaadiniinta 77 dal ayaa ka mid ahaa dadka waxyeelada ka soo gaartay weerarkii loo adeegsaday diyuuradaha ee ka dhacay gudaha Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Ciidamada Maraykanka oo ka jawaabaya weeraradaasi ayaa bil kadib ku duulay dalka Afghanistan, iyaga oo doonaya in la ciribtiro Alqaacida lana ugaarsado Bin Laden. 10 sano oo baadigoob kadib, sanadkii 2011-kii markii ugu dambeysay, ciidamada Maraykanka ayaa helay oo dilay Bin Laden, isaga oo gabaad ka dhiganaya in muddo ahna ku noolaa dalka Bakistan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somalia TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkaankiisa xiga, nowli kulanta, nabadgelyo.